Waxaad moodaa waktigu inuu nahayo oo sheekooyinka kale aan idiin hayno aysan suurtagal noo noqon karin, oo dhinaca farsamada ayaana looga gacan haatinayaa. Hal aan kusoo gabagabayno dhinaca Kenya. Maxaa Cabdi Axmed aan iyadana?
Ha, runta markaad u baahantid waxaa weeyaan haddii loo fiiriyo xagga arrimaha ku saabsan dagaalkan siyaasadeed u dhexeeya ku-xigeenka madaxweynaha iyo maaragtay madaxweynaha iyo hadallada ku-xigeenka madaxweynaha siduu u dhigayo, ayaa waxaad moodaa in hadeertan dareenka uu yahay in wadanka uu kala qaybsamay markii loo fiiriyo siyaasad ahaan. Marka wargeysyada ayaa waxay sheegayeen in maaragtay cabsi looga qabo processka BBI da in uu noqdo mid dan maaragtay natiijadii laga rabay Aan keenin.
aan keenin. Arrinta kulanka shalayta dhex martay ama xafladda ama baashaalka ay shalay wada sameeyeen Uhuru iyo Raila.
Ah, si fiican. Horta haddii aad fiirisid taas, haddana political message kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan madaxweynaha iyo maaragtay saaxiibkiisa siyaasadeed ayaa waxay joogeen Kasarani Sport Center, waxayna daawanayeen maaragtay ciyaar u dhexaysay Gor Mahia iyo AFC Leopard oo ah maaragtay
Aad iyo aad. Waa Uhuru iyo Raila.
Ha, waxaa weye waa labada team oo ugu waaweyn Kenya oo taariikh ahaan maaragtay aad looga dambeeyo markii ay ciyaarayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa maaragtay ku-xigeenka ama madaxweynaha iyo saaxiibkiis markii kubadda ay socotay iyo maaragtay
Bal muuqaalka Maxamuud ka codsana Raila iyo Uhuru iyo oo kulankaasi joogay iyagana.
Si fiican. Ha, marka waxaa weeyaan sidii maaragtay leta tano iyo gonga iyo sida maaragtay, marka dad baa shaalayo oo xitaa aan ka warhaynin in nin ku-xigeen ii ah ayaa saan u calaacalaya, eh? Marka waa political message.
Aad iyo aad. Message kaleeto oo ay diraysa bay ahayd.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa tahay, muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanaysay arrinta la xiriirta kulamada ama sidaas oo kaleeto fadhiyada isugu imanayaan. Taasna waxaad moodaa mid caaro gelinaysa ama uu ku caaroodo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa iyadana.
Aad iyo aad. Aad.
Aad moodo Raila iyo Uhuruna waxaad moodaa inay ka caaraysiiyaan oo ka caraysiiyaan oo cuqdad iyo cadaawad ku abuuraan tiimka madaxweyne ku-xigeenkana, in ay arrintaasi qorshe ka go-anba ay tahay.